Reer dowrsadaha dalidina waa laydin yaqaanaa, Soomaali way taqaanaa, Soomaali way idin baratay. Soomaali, dadka Soomaalida, cunsurka Soomaaliga waa idin bartay inaad dawarsadayaal tihiin, rag iyo dumar, miidiyaha dawarsi ugu jirtaan iyo inaad magaraysaa shan diyaaradood ama shan libaax laysku kiin soo daro. Annagu laakiin ma dawarsadne, xoogga iyagaan ku shaqaysanaa. Sharaf dadkana ma nidhaahno wax noo soo diro oo sharciga kaalay. Aniga sharciga imka yeelay difaacaya qof qura oon kuuri kaalay magaranaysaay iga caawi maxkamadda ma jiro. Dadku laakiin diyaar bay aniga yiminkiin. 100,000 ayaan caawa ururin karaa, wallaahi bilaahi tallah, $100,000 baan halkaa ku ururin karaa. Rihaan, waa mahadsantay inaad waad ila soo hadashay, waan ku arkay. Norway baad joogtaa, waxaad igu tiri luuqa igala soo hadal, waa ku aqbalaya. Horta aan gabadha aqbalo, gabadhaan aqbalo. Riyaan, shaashada garaaca. Waxaan ka hadlayaa arrimahayga. Waxa gabadha full back baan siinaya, sug, waan ku siinaya inaad sug. Rihaan, wallahi inaan garin, waa gabadh Soomaaliyeed. Waxaan maan filaya inay tahay kolley ama waa Dhulbahante ama waa adugu dadkaa dee nasabkaa ma garanaysa. Waa warigaa inaan ku soo celiyey follow backtii, waa ku soo celiyey. Waa ma garanaysaa, waad waan ku fariintaada waan arkay, si wanaagsan baan fariintaada waa arkay. Waayo, warkii baan idin siinayaa. Kii shaaribaha weynaana ee fashilmayna waan ka hadli doonaa iyo tuugsiga ay la yimaadeen baraha bulshada. Wax noo soo ururiya $1 Soomaaliya, may maqlaysaa? $1 lama siin karo. Bal waa ninka Garxajiska ee hal diyaarad macadira. Hooyadii baan wasaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, halkaasaan soo fadhiisanaya. Naagaha la kareynayaan ka hadlaya, waxa Burco laga keenayo Ceel Afweyn baa maca ka hadlaya. Wallahi inaanan intaa in laga dhaafin baa, wallahi sawiradiina horta waaba kibirteenba. Aniga mawlida social media magaranaysa iyaga awood badan, iyaga awood badan ii sheega. War shilin laydma siinayaan kuuri, anigaa meesha hor taagan abahagii dowrsan jira was hal la gudbiyo barnaamijka. Waaye, waxaan idiin sheegayaa wiilkaa dowrsanaya ee Habar Jeclo, Habar Jeclo horta daasad inay qaataan ay dowrsadaan waa shaqadooda. De waa la yaqaanaa, waa la yaqaanaa dowrsiga maalintii sacabka oo hore loo odhan jiray. Dowrsiga qofka ibniaadamka hadduu barto, 100 milyan hadduu haysto ama Dahabshiil wax walba helo, dowrsigu ka jecel yahay. Shayga ma garanaysaa ee daasadaa uu sito ee loogu soo ridayo ayuu ka jecel yahay wax walba. Wax walba wuxuu ka jecel yahay daasada uu la wareegaya ayuu ka jecel yahay. Soo ma ogid? Qofka ibniaadamka hadduu dowrsiga barto, wallaahi billahi watallahi, dowrsigaasunbaa u dhadhamay, wax kaloo ma dhadhamayo. Soo maad garan? Marka bal sooma waxaa kaloo maqlayay isagoo leh Soomaalina hay magarasa Hawiya hay wax siiyo. Hawiyow, maxaa horta idinka laftiinu haysataana bixinaysaa? War heedhaha, nin idinle ma garanaysaa ee been idiin sheego yidhi baasaboor baa layga qaaday oo dadka isku dirayey, ninkii soo qabtay soo aniga muu hayn. Aniga Sheekh Mawlida ka hadlay soo maha? Anigu maxaan dadka u sheegay? Ninkan sharci lagama qaadin, waxbana lagama qaadin. Soomaanta ku odhan waxaan idiin sheegay ninkan inaanu sharci ba lahayn oo Talyaaniga ka yimid. Talyaanigana waa taqaanaa, dadka faruu ka qaadaa, finger print buu ka qaadaa. Mee arrintayda qadiyadeeda waan ka hadlaya iyo dadkay soo dacweeyey aniga iyo hawshii sharcigayga waa ka hadlaya. Laakiin waxa weeye ninkan Talyaanigu ka yimid, meel la yidhahdo ma garanaysaa Torino, magaalada Torino ka yimid, kaan buu ku jiray. Gabadhanna ma garanaysaa wuxuu ka helay ma garanaysaa Sweden, oo gabadhaaba dee haystay. Runta marka laga hadlayo gabadha cuntada iyo waxaasoo dhan, waa nin gabadhiisa u shaqaynaysa ka hor, isagiina u hurdaa oo life buu ku jiraa, gabadhiina u shaqaynaysaa. Ceeb ka weyni ma jirto. Ninka raggii inuu shaqaysto soo maaha, isagu inuu shaqo taga soo maaha. Laakiin ma waxaad aragtay nin isagii fadhiisanaya oo hurdaya oo ma garanaysaa dad meel ka caayinaya, gabadhiina ay shaqo tegayso? Waxyaabaha aanu la yaabnay Yurub aan ku aragnay waxaasaa ka mid ah. Dhaqan islaamna maaha, dhaqan ragna maaha. Ninka raggii waa inuu isagu shaqo tagaa. Icmaluu icmaluu aala Daa'uuda ba Ilaahay leeyahy, wa qaliilun min cibaadihi shukuur. Qofka biniaadamku isagu waa inuu shaqo tagaa. You have to go and work, waa inaad shaqo tagtaa. Maxaad maanta tiri? Dawarsi ururiya, lacag ii soo ururiya, waxaan u baahanahay. Shiino Culay miyuu yidhi? Saasuu yidhi baan malaynaya. Ayaa $50,000 loo ururiyey. Haye, oo markaa maadaama $50,000 loo ururiyey, aniguna waxaan rabaa qaran baan difaaca. War hooyadin wase qarankaa difaacdaan waa kay? Nin qura soo hadli karo intuu meel soo fadhiisto sida ragga u hadli kara oo qodobo siyaasiya ka hadli karaa ma jiro, aqoonna le ma jiro. Nacnacdaas hay kuma dhiyaan baatiin, dhammaantiin kuma dhiyaan baatiin, caqlina ma lihidin, waxna ka hadli kari maysaan. Yaa difaacdaan qaranka? Difaacdaan waa kay? Ma qarankan maxaa qaranka loo jabiyay haddaad difaacaysaan? Ma qarankan fashilmay ee 25-kii Ogost fashilmay ee gebigiisuba dumay maxaa u difaaci weydeen? Maxaa u difaaci weydeen haddaad leediin qaran baan difaacnaa? Qarankii muxuu u dumay? Maxaa looga guulaystay qarankii? Bal ii sheega. Sideed markaa u tidhaahdaan qaran baan difaaci jirnay oo qaranka wax lanagu siiyo? Qarankii ma guulaystay? Qaranka hadduu guulaysan lahaa, ifan hadduu qaranku guulaysan lahaa, shaashada la garaaco, sii gudbiya, sii gudbiya. Suldaankii baa hadlaya, qolalkoo dhanna soo xidha, dhammaantii waa la xidhaa, koros baa la saaraya, qolka baa la isugu imanaya caawa. Qodobo badanna waan ka hadlaya, sii gudbiya. Waxa weeye qofka ibniaadanka midaan idiin sheegaya, waxaan idiin sheegayaa Soomaaliyey, Qarankii Somaliland miyuu guulaystay? Miyuu guulaystay oo guuli miyuu gaadhay? Jawaabtu waxa weeye waa maya. Iska daa inuu guulaystay, 25-kii August ayaa qarankii gebigiisuba waa dumayba. Dowladdii markaa adigu aad taageersanayd haddii ay dunto laga adkaado, adiguna fashil baati, adiguna fashil baati. Mana aha inaad dadka soo fadhiisato tiraahdo lacagka ii ururiya. Qarankii misaa guulaystaba? Abbaha qalbada ka hoosay dawarsada dawarsado badan. Waryahay, aabbahaagii dawarsada eeg, waa family dhan oo dawarsanaya weyn oo daasada warsata weyn. Layn baasaa ugu jirtaan, layn reer daasad la wada ordaya oo raggii halkan ka dawarsanayaan, dumarkii caynkan caynkan. Soo maad garan? War anigu sharaftayda iyo karaamadeydaan ilaashanaya, sharciga laga qaadayna dawarsina ciddadna wax weydiisan maayo, qofna odhan maayo kaale waxisii. Laakiin adigu waa dawarsanayso, ninkaaga soo fadhiistay baraha bulshada intuu wejigii magarasa iska soo fiiqay, waxaad xaarkii dameeraha saari jirtay ilaa waxaad saartaa, xataa shareecada ma banaana. Qofka ibni aadamkii markuu hadlayo waa in wejigiisa la arkaa, dadku la hadlayo waa inay arkaan, qofka waa in la garan karaa. Qofka public figureka maxaa lagu yaqaana? Aniga imika halka haddaan maro sawir baa layla wada gelaya, waxaa la leeyahay waa Suldaan Mawliid, sawir buu layla gelaya, qofku way garanaya. Magaalooyin badan, Strasbourg baan tegey, Jarmalkaan tegey, Belgiumkaan tegey, Holland baan tegey, wallahi inaan faanhay qof walba sawir qofka aniga waa la garanaya. Laakiin qof double face oo laba weji leh, weji futo ah, sorry, raalli ahaada, weji futo oo dee halkan la soo dhiganayo iyo weji kale, yaa la caawinaya? Qofka la caawinaya waa kii markaad aad leedahay hay soo qabsanna ikaadiye shaashadaa la garaaco, markaadna leedahay ha la caawiyo, adigu yaa imse qof baati, imse qof baati? War yaa halkanna weji waxaad ku haysataa futo ah oo dadka la soo hor fadhida ah oo aad magaran shaaruba u samaysatay. Haddaad nin raga tahay, maxaad wejigaaga meesha soo dhigan weyd? Horta qof baqanaya muxuu difaaci karaa? Waa nin wejigiisa qarsanaya oo meel madow ka hadlaya, daah ka daba hadlaya, muxuu difaaci karaa? Bal ii sheega. Ninka wax difaaci karaa waa ninka halkaa soo fadhiistay ee wejigiisa saa loo arkayo, halkaa fadhiyo weyn, sida gentlemanka u fadhiya ee hadlaya, sida hadalka u sii deynaya. Laakiin wejigaan qarsanayaa oo niqaam, abbahaagii niqaam naawas, niqaam loo baahnaa. Soo mad garan? Somalilandna ma difaacin, sharaftaaba ka sii qaadeen baan ogaamsanay. Dowladdii Somalilandna way duntay, it has been destroyed, waa la destroy gareeyey. Soo mad garan? Lacag laydiin soo ururinayana totally ma jirto, mama jiraysaba lacagtu. Soo mad garan? Waxaan u sheegayaa qaar garxajisaan arkayaa oo aan da waxba ogeyn. Wax laga yaaba kun garxajiska laftoodu miidiyaha lama socdaan, qadiyadna ma laha, qof bay sawirkiisa iska qaadanayaan. Waxaa la siiyo waa miskiin. No way, miskiin maaha, lama siinayo. $1 ma siin kartaan. Qof $1 bixin karaa ma jiro. Qofkii bixiyana halkaasaan u soo fadhiisanaya, wixii ku dhacana isagaa ayaa isu geystay. Waanan babinaya, waanan babinayaa. Ee islaanta Saara Halgan la leeyahay hablaha yar ay ku karaynayso hidda dhowrna waanu ka hadlaynaa. Dhaqanka diinta islaamka, shareecada islaamka, mas'uuliyad baa naga saaran annaga, waanu ka hadlaynaa adeer. Wixii la xumaynaya waan ka hadlaynaa. War waxa ha la joojiyo, fusuqa ha la joojiyaan odhanna. Waxaanu ka hadlaynaa fusuq buu ahaa iyo hablo ma garanaysaa la karayn si hablaha loo kareeya. Meeshu ma Hindiya? Hindiya maynu joognaa? Arwihin Hindiya ma Hindiyan joognaa? La, ma joogno. Dhulka la joogaa Hargeysa waa dhul islaameed oo islaami weyn, shareecada islaamka magaranaysa ayaa lagu dhaqaya. Loomana baahnaa in magaranaysa ay arrimo fusuqo arrimihii meelaha laga samayn jiray lagu sameeyo. Arrinta aniga laygu haystaana waa maxaad uga hadashay Hidda Dhowr, Mawlidow? Hidda Dhowr maxaad uga hadashay? Maxaad u tiri dumar baa magaranaysa waxbaa lagu kareeyaa? Maxaad u tiri Anderson Cooper? Anderson Cooper waa khaniis, khaniis dhalay weyn. Aniga bal waxay iga qaadaysaan maxkamadda Isniinta isla tegi doonaa, bal waxay iga qaadaysaan baa la arki doonaa. Dhammaantiin soo raaca, rag iyo dumar. Waana ogey lacag badan bay bixiyeenba, waxay ururiyeen baa la ilaa iyo $50,000 bay ururiyeen. Looyarka ugu wanaagsan baynu qabanaynaa, ninkan shaasha daaqadaynu ka tuuraynaa. War cid aniga daaqad iga tuuri kartaa ma jirto. Soo ma garan? Nin Ilaahay aaminsan baan ahay, sharaf iyo karaamo le baan ahay, suldaanaan ahay. Marka waxaan idiin sheegaya, kan dawarsanayaan u sheegaya, shaaruba weyn, $1 haddaad hesho naag naag dhalay baan iman. Soo ma garan? Kuwan beenta kuu sheegaya sacabka ku tumayaana waxa lee xogsiinayaan ma jirto. Qarankii Somalilandna wuu dumay, qaran dumay. Anigu waxaan la yaabanay ilaa hadda dad kale qaran baanu difaacaynaa. War qaranka difaacaysa halkuu joogaan iminkaad? Sida Khaatumo kale way guulaysatay, soma haadhaha maantoo kale dee ninka Khaatumo oo kale macaa Khaatumo difaaci jiray maanta waxa weeye sharaf buu leeyahay, karaamuu leeyahay, waayo qarankii uu difaaci jiray iyo dadkii uu difaaci jiray baa guulaystay, guulna gaadhay, guul la taaban karo oo tangible oo la taaban karo ayuu qarankaasu gaadhay, waanay ku faani karaan. Laakiin qarankii Somaliland bal meel kaga sheekeeya. War ninka odhan kara waxbaan difaacay waa kee? Ninka meel ka hadlay halkaas meeshaad ka hadashay waalkee? Ii sheeg. Ciddaad u khudbadaysay waa jirta. Qofkaad ma garanaysaa ka dhaadhicisay qadiyadda Somaliland waa kii? Qofna kama dhaadhicin.
Dawarsado xun baad ahayd markii horeba, gabadh inan layaala. Weliba wax badan baanu xeerinaynaa, weliba wax badan baanu xeerinaynaa. Ilaahay baanu ka baqanaynaa. Haddaanu sheegno meeshan maba joogaysidba. Lacag ii soo ururiya, been baan sheegayey. Waxaan islaa tolkay waxa ku siiya. Tolka waa afarta qof ee afarta kurtun weyn, waa 4K, waa reerkaaga Habar Jeclo afarta kuna. Kuwaas waxa ku siiya mise kuwaasi dee miidiyaha bay ka buuxaanba. Imise nin baa ka dawarsada meeshan? Waar TikTokan dadkii Soomaaliyeed habeen walba inala soo hadlayaan, "Suldaan, maxay tahay waxaanu dawarsiiya? Dee miyaad wax ka qabatid?" Dhowr nin baan la hadlay. Waxaan ku idhi, waa nin shan nin, shan nin aa meeshan kaga wada dawarsataan waa ceeb. At least haddaa macaa leediin hebel ma shaqeeyo oo waddanka Malaysia joogaa, anu waan fahmay. Maxay waddankii Singapore mu ahaa? Singapore may, Singapore maaha, Indonesia. Indonesia hadduu macaa ninku Indonesia joogo, bal niyow laba qof iyo wax ka dhigta oo dee laba qof ha yidhaahdaan, labadaa qof ha la caawiyo, cumaamad ha loo sameeyo. Qaar badan baa la cumaamaday, qaar badan ayaa ogtihiin in la cumaamaday oo cumaamad loo soo dhejiyo, lacag la siiyey. Haddana qofkii wuu soo noqonayaa. Qofkii macaa wax siinayey wuu nacayaa qofkayga iyo dacwadeeda waan ka hadlayaa. Marka waxaan leeyahay Shaarib Weyne iyo waxa la socda, waxaan leeyahay $1 ummadda ka heli maysaan, wax dambana laguma siinayo. Inan layaal, inan layaal dhalay oo inan gumeedaa tahay, waanan ku soo qarxiyo. Waan igii dee sheegay anugu inaad dee dawarsanaysay oo been sheegaysay. Soo maad garnay? Dadkan Soomaaliyeedna bilaash bilaash lacag. Soomaalida kale waxaan u sheegaya, ama Hawiye ha ahaadaan ama ahaadaan Daarood, horta dee waxba ma siinayaanba, waabaan ogey oo Daarood qof Daarood dee wax siinaya ma jiro. Laakiin Hawiye, Hawiye xoolihiinna haysta, xoolihiinna haysta. Dadkan baa idiin soo shaqo tagay, idinka laftiinna wixiina haysta. Irir Samaale iyo Futo Samaale waxbaa ku bixinina. Soo maad garan? Wiilkaa dawarsanayana.